Oo Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi warqaddan maxay ahayd lasoo saaray guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa waa ka dhex baxay isugu yidhi, bannaanku u baxay. Wuxuu yidhi wax aan ka ogahay male. Qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haayo male, mana hayn karno inaan sii dayno. Waana sheegay buu yidhi saaka in la sii daayeyna ahayd, warqaddaanaan hadda arkay.
Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir xasaasiya laweeldhadii xildhibaanada lamada min ee lahkadooradii maamulkaasi ee ka matalow federaalka welibaas kulan ka hadalay xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan teegan, welina saasaata weerar afkee ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirada difaaca iyo ku-xigeenka warfaafinta. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuu ogolaado doono wal kastoo maamul shaydanninka jarna, saasaatawna xusi in walyaabo lakaedsidii limid haayeen isbaarana uusan ka ogolaado doona ra-iisul wasaaraha.
Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqaynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn.
Hadalka ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hakeede xillo kiisanta xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka shaldhagalay xukuumadda iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.